Lagaga hadlayay dhammaystirka qorshaha 2018-ka, sidoo kalena lagu gorfaynayay qorshaha 2019-ka, ayaa waxaa maanta lagu qabtay santarka xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, xogayaha fulinta ee dowladda hoose iyo guddiga xaafadda Wadajir. Ugu horrayntii waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ahna duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaanay ka warameen qorshahani.
Baahidu way iska badantay, laakiin baahi kama kacda ah oo maaragtay culays badan uu jiro dee ay ka jirto xaafadda. Wax kasta oo adeega dowladda hoose ku saabsan inaanaan arkin un dee qof la ordayo dhul doonaya ee aanu aragno dad noo imanaya oo bulshadeeda noole halka xashiiskii lagama qaadin, halkaa maxay tahay waddadaasi way xidhantay, hana loo banneeyo. Waxa weeyaan marka guddida la xisaabtantaan, guddiduna annagana la xisaabtamaysaa. Haddii guddida wax idiin qaban weydo, xafiiska arrimaha bulshada idiin furana, waa ogtihiin. Haddii xafiiska idiin qaban waayo, kaygaa idiin furan. Haddii xogii wax idiin qaban waayo, maayarkii aad dooranteen baa jooga. Marka inaynu sidaa u xisaabtanno, runtii waa idinka mahad celinaynaa. Aamina Khaliif halkan hadalkii ay ka tiri guddida xaafaddu way shaqaysaa, laakiin waxa la yidhi faraska waxaa usha lagu dhuftaa inuu kasii dheereeyo. Shaqo badan baynu qabannay haddaynu nahay maxay tahay dadweyne reer Berbera, laakiin shaqo fara badan baa inoo taallaa. Xaafadda SW ama xudhuunka xaafad weeyaan magaalada aad uga
Tobanka wixii ay iyagu ay soo doortaan ee golaha deegaanka, insha Allahu kalfadhiga horgeyn doono inay soo doortaan mashaariicda 2019-ka, kuwii 18-ka ee aan khatimaynayna inaynu israacno oo aynu isla eegno oo waddadaa wixii waajibaadkiina idinka ah inaydu kasii jawaabtaan si marka loo dhagax dhigo ay noqoto waddo shaqaynaysa. Marka insha Allah waxaynu eegi doonaa, aynu mari doonaa waddadan doonayno oo kilomitr 300 mitira cabirkeedu yahay, inaynu wada lugayno, aynu aragno. Maanta ma uma muuqato waddo, laakiin markaynu dhammayno insha Allah waxay noqon doontaa waddo aan xaafaddu markii hore u muuqanin, wax weynna u soo kordhisa dhaqaalaheeda iyo bilicdeedaba usoo kordhin doonto iyo adeegyada asaasiga ah. Waxaan runtii aada u ammaanayaa guddida, xaafadda. Waxaan gaar usii ammaanayaa haweenka ku jira guddiyada ah shanta xaafadood bayaan aada runtii u ammaanayaa.
Waxaa isaguna qorshahaasi soo dhoweeyey xildhibaan Cali Cabdidheere oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Oo ah in ay waddadu marayso xaafadda Waraabowtaagga dacalkiisi u shisheeyey in la soo gaarsiiyo waddada Faarax Oomaar, xaafadda Faarax Oomaar inay waddadii marayso waa noo guul. Waxaanu leenahay dadweynaha xaafadda ama Wadajir ama Jaamalaaye ama Faarax Oomaar inay sameeyaan waddooyinka, iyagu ha ku caawiyaan dowladda hoose inay halkii sarfey ku dhaco ay mariyaan, soona dhoweeyaan waddada.
Maanta taagannahay saddex waddo oo ay maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ay bilaabayaan. Saddexdaa waddo iyo waxqabadka iyo waddooyinka xaafadaha kale ay ka wadaan ee ay degmada Berbera maalmahanba ay galaabaxayeen, aad iyo aad baan u saboodaynaa. Wixii waxqabad ee wanaagsan waa la ammaanayaa. Marka saas noqoto xaafadda, waxa markaa sidaas ay noqoto xaafadda waxaa soo baxaya sarfeygeeda. Xaafadduna sarfey bay u baahantahay, qiimaheedii baa soo baxaya.
Safeynkana hore waa kuwii xoghaya iyo maayirku naga saaray, waa inay mahadsan yihiin. Iminkana waddada iyo safeynkaba waanu soo dhowaynaynaa.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa waxay muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaayeen dhammaystirka qorshaha 2018-ka ee gebagabada ku dhow. Waa Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, wararka telefishinka Som News, gudaha magaalada Berbera.